Ganacsi markii la joogo, why passion is not enough? Macnaa qofku waxaas passion u leeyahay, maxayse u caawinaynin ama why loo dhahaa?
Passionkaagu waa inuu baahi ku hayo salka haddii aad rabto inaad ganacsi ka samayso.
Si Fiican.
Testinga ama passionka, yani waxaa ka mid oo kale ninka Tesla iska leh ee Elon Musk la yidhahdo. Yani waxaa jira baabuur weyn oo uu leeyahay, Cybertruck. Yani Cybertrucka sida uu launch gareeyey.
Nooga sheekee, Cabdikariin, waxaas waa jeclahay aniga dhegeystayaasha.
Cybertrucka sida loo launch gareeyey waxa ay si amazing ah ama yani cajiib ah wuxuu sameeyey, website baa loo sameeyey, yani isagoo sawir ah, yani baabuurkii kuma jirin xataa, laakiin isagoo sawir Ha, visionkii baa website loo sameeyey.
Just a vision.
Deedna waxaa la yidhi dadka ugu horeeya, ma xasuusta ma 100 bay ahaayeen mise 1000-ka qof ee ugu horeeya ayaa $100 mise $1000 badal adigu qadar yar Oo yani aan ahaynba qiimaha baabuurka oo qadar yara waxaa la yidhi carbuun.
Qadar lacag. Carbuun baa la dhahaa Soomaaliga, ha.
Carbuun.
Ha, carbuun.
Carbuuntaas waxaa la yidhi gaariga la samayn doono carbuuntiisii weeyaan.
Cabdikariinow, dadku fikrado badan ay niyadda ku hayaan ama wax badan ay dhahaan waad samayn kartaa, inta badanna gadaal ka riixayso jacaylka waxaas u qabaan ama malada ku jirto ama xiisaha. Marka ganacsi markii la joogo, why passion is not enough? Macnaa qofku waxaas passion u leeyahay, maxayse u caawinaynin ama why loo dhahaa?
Wallaahi Faysalow, taasi waxay salka ku haysaa arinta ah yani baahida oo aan ka soo hadalnay. Because haddii yani aad tirahdo waxaan jeclahay, imika kasoo qaado kale, waxaan jeclahay keegaga saa loo sameeyo, oo waa passionkaaga. Laakiin passionkaaga marka haddaad halkaas aad ka qiyaas qaadato, Ha, real, maxaa la dhahdaa, businesses ama entrepreneurs solve real problem, maaragtay ayay solve garayaan, maaha imaginary problems.
Because jeceshahay.
Yani kasoo qaadoo kale, qofba waxaad iska awaalaysaa in dadku waxaa u baahan yihiin. Wallahi waxaa fiicnaan lahayd inaan makhaayad ka furo Soomaaliya, makhaayad ka furo. Me qof baa wuxuu iska arkaya wax qurux badan ama yani waxaad arkaysaa yani qof waxaasaan ku fiicanahay. Marka not necessarily yani in dadku ay u baahan yihiin, ay baahi jirto. Marka passionkaagu waa inuu baahi ku hayo salka haddii aad rabto inaad ganacsi ka samayso.
Si fiican.
Marka sida lagu ogaan karana, yani waxaa jira video aan uga sheekeynayay oo ikigaiga, yani fikradii Jabaniiska ahayd ikigai. Yani haddaad rabtid, yani waa afar shay halka iska galaan.
Galaan.
Waa passion iyo missionkaaga iyo professionkaaga iyo vocationkaaga. Yani inaad ka dhigato marka afartaas halka iska galaan inaad heshid Intersectionkaas halka iska galaan.
Intersectionkaas.
Iminka soo qaadoo kale, waxaa jira gabadh baa jirta aan TikTok ku arkay oo follow gareeyo oo maaragtay yaroo Norwegiana, yani storygeeda ayaan rabaa inaan usoo qaato, yani tusaale ahaan usoo qaato. Yani storygeedu waxa weeyaan, waxay samaysay, waxay ku fiican tahay bahaladan la yidhahdo cakeska.
Cupcakeska.
Cupcakeska ku fiican tahay. Marka waxay samaysay waa hobby, yani waxay samaysay testingeedii. Marka waxaa ku jira iyadoo ganacsi ahaan umay gelin, laakiin dadkii baa daawanayay. Iminkana way fududahay, yani aad bay u fududahay social mediaga, yani powerkiisa waxaa kamid ah inuu qofku wax test garayo, aad bay u fududahay. Marka waxay samayn jirtay gabadhaasi, waxaasay share garayn jirtay. Waxaasay share garayn jirtay. Marka maalintii dambe dadku commentka ugu soo qoray, markaas waxay leedahay maalintii dambe, "Haddaad rabtiin anaa idiin soo samaynaya, 10 xabo soo dalbada." 20 xabo way soo dalbadeen dadki, way soo, yani testingii bay ku jirtaa. Waa passionkeedii, laakiin way test garanaysaa. May odhan, "Alla, bahalkanaan leeyahay, waxaan aqaanayo."
Warato ma dhiganin.
May, dukaan baaban furanayaaba ku yaala maaragtay suuqa bartankiisa oo aan ka bixinaya $5,000 ama $1,000 ka bixinaya kiradiisii iyo laba qof oo ii shaqaynaya.
Ijaar iyo koronto
Halkaa kamay bilaabin, laakiin waxay ka bilowday levelka ugu hooseeya, 10 qof, shan qof baa soo weydiiyey. Maalintii dambe xataa iyadoo intaasoo followers leh ayaa waxay samaysay yani stageyada ay martay, yani wanaagooda waxay samaysay, waxay u tagtay centerada wadankan ka mid ah. Markaas waxay tiri, "Waxaan sameynaya wax la pop up shop." Yani pop up waxa weeyaan Pop up waxa weeyaan qofku wuu imanayaa, meel yar baa la siinayaa oo 4 3 4 square meter ah oo centerka dhexdiisa ah.
Maxaa waaye? Square.
Hadda waa meel aan waxba oolen, afar miis iyo shan baad soo dhiganaysaa, dadka board yar baad samaysanaysaa, dadka maalintaas soo maraya baad gaadaysaa, aad leedahay heblaayo hebel. Marka TikTok waxay leedahay, "Halkaasaan maanta jooga, ha laygu yimaado."
Yimaado.
Marka wixii bay test garaysay. Marka waxaas ururiska, marka macluumaadka waxay leedahay intaasoo qof baa iga soo dalbaday, centerkaasaan Maalintaa istaagay, 5 iyo 50, shan qof baa yimi, 50 qof baa yimi, 20 qof baa yimi. Markaasay ula tegaysaa qof investor.
Investor, aha.
Arsa ay leedahay ii maalgeli in dukaan lay furo. Yani waa qof IDgii.
Waa proof. Waaye proof bay haysataa.
Exactly, waa IDgii. Yani testinga ama passionka in yani waxaa ka mid oo kale ninka Tesla iska leh ee Elon Musk la yidhahdo. Yani waxaa jira baabuur weyn oo uu leeyahay, Cybertruck. Yani Cybertrucka sida uu launch gareeyey.
Nooga sheekee, Cabdikariin, waxaas waa jeclahay aniga dhegeystayaasha.
Cybertrucka sida loo launch gareeyey waxa ay si amazing ah ama yani cajiib ah wuxuu sameeyey, website baa loo sameeyey, yani isagoo sawir ah, yani baabuurkii kuma jirin xataa, laakiin isagoo sawir Ha, visionkii baa website loo sameeyey.
Just a vision.
Deedna waxaa la yidhi dadka ugu horeeya, ma xasuusta ma 100 bay ahaayeen mise 1000-ka qof ee ugu horeeya ayaa $100 mise $1000 badal adigu qadar yar oo yani aan ahaynba qiimaha baabuurka oo qadar yara waxaa la yidhi carbuun.
Qadar lacag Carbuun baa la dhahaa Soomaaliga, ha.
Carbuun.
Ha, carbuun.
Carbuuntaas waxaa la yidhi gaariga la samayn doono carbuuntiisii weeyaan. Bab markiiba intaasoo qof ayaa markaa booking garaysatay. Hadda waa baabuur sawir ah.
Weli birihiisii lahayn.
Berihiisii xataa lahayn. Marka baabuurku waa sidaas, waxa weeyaan maarata waa bullet proof, muraayadiis waa bullet proof, saasuu samaysay, intaasuu dherarkiisu leegyahay, waxba automatiga, daaqadu saasay u furmayaan. Marka visionkiisibu dadka uga sheekeeyey.
Si fiican.
Marka intaasoo qof ay booking garaysteen, Datadiibuu la tegay, bangiguu tegay, wuxuu yidhi: "Bangiga, waxaan rabaa inaad baabuurkaas oo 100,000 oo dollar ah, baabuurkaa $100,000 ah ayaan rabaa may inaan sameeyo.
Ka war.
Intaasoo qofina way rabaan, ee waxaan rabaa inaad maalgashigiisii intaasa ku kacaysa aad Inaad miiska saartaan."
Inaad miiska saartaan.
Marka yani waxay ujeed yani passionkaaga markaad leedahay step maaha. Yani dadku waxay moodaan yani in passionkaaga aad qaadidood meel intaad iska furtid, dabeedna hadhow toola dadku ay kuu soo midho dhalayaan.
Ku miro dhalahayo.
Waa inaad xaqiijiso horta. Waxa dadku ay isku dhaafeen waxa weeyaan qofku inuu xaqiijiyo in passionkan iyo waxaan uu rabo maaragtay uu jecel yahay in Inay baahi leeyihiin.
Inay u shaqeynayaan.
Maantana yani digital world ama yani world of social media ama website-da ama yani landing page ama yani siyaabo badan oo yani arrintaas loo xaqiijiya ayaa jirta.
Waa mahadsantahay, Cabdikariin.